Habarawashu labada ninee qolotayka dhaafay. Habarawashu labada ninee dhan walba u socda. Habarawashu labada ninee socodka badan. Habarawashu labada ninee muxuu ahaa sidii carsaayada dhinac walba u socda maaha. Habarawashu waa reer ballaadhan, ballaadhan, laadhan, laadhan, laadhan. Reerka la ydhaha Subeer Awal waxa weeye dadku waxay ka yaqaanaan Sacad Muuse iyo Ciise Muse Subeer Awal u yaqaanaan. Waa qalad. Waxaa jira reerka ugu ballaadhan ee Baha Muuse la yidhaahdo oo Muuse intii kale isugu tagtay oo deegaan ballaadhan oo gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Gebileba yaalla. Waa reerka Afgaab Muuse, waa Celi Muuse, waa Cigalo Muuse, waa Cabdi Muuse, waa Maxamed Muuse. Waa reer ballaadhan oo Cabdimajiid Xuseen, ninkii Itoobiya salka u dhigay dowladnimadeeda, uu ka soo jeedo, ninkii nabaddii Dulcad salka u dhigay, isaga iyo Cumar Xuseen iyo Allaha u naxariistee Cumar Farij, Cumar Aadan Cawaale, Iid Aadan Cawaale, nimankaa ilma Aadan Cawaale ay ka soo jeedaan. Baha Muuse waa reer kaa ballaadhan, laadhan ee ballaadhan. Ma aha Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo qura. Waxaan hambaliyeynayaa reerkaasi, halgankiina lafdhabar bay u ahaayeen. Guutooyinkan Subeer Awalka unbay ku dhex jireen, waabay kaga dagaal badnaayeen guutooyinka qaar. Anuu waxaan garanayaa labadii Saban, laba korneel fuul konoreela bay ahaayeen. Odaygii Saban nin dheer iyo nin gaaban bay ahaayeen, labaduba ciidamo ay fayliyeen waa ku jiray. Gaariya waa kii lahaa "Sabanow, nimaa tahay u dhimo waa sahnuuniyad." Ninkuu ku soo halqabsanayey Korneel Saban buu ahaa. Nabaddii, dagaalkii, dibudejintii intaba way ku jireen. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa reerkaa ballaadhan inuu habeen dhoweyd madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, la shiray. Nimankaasi ma aha niman socod badan. Nimankaas waa nin deegaan ballaadhan degan oo beeraley iyo magaalaba degan. Dad ma aha dhan walba u socda, Jabuuti taga, Xamar taga, xildhibaan doona, qaylqayliya, shir jaraa'id qabta. Waa dad asturan oo iimaanle, sharafna ku leh Subeer Awal dhexdiisa. Waa ragga noo dambeeya marka Sacad Muuse, Ciise Muuse aan murxay xagga dambaan dhigannay eenaan dadkaba iska barin. Iyaguna aad dad sharaf leh oo ehlu cibaadaah. Xabadda ka soo baxdana maskaxdeeda lama dhammayn karo. Khadar Baaruud baa ka mid ah iminka barasaab ku-xige, barasaabka anu barasaabka baha laga dhigaan odhan lahaa. Barasaabka ma aqaan ba Hargeysa tiin baruu ku xigaa. Astaakfuralle, waxaana noqon barasaabka Burco. Barasaabo badan baana noqon barasaabadan madaxweynuhu. Barasaabka Booramana ma aqaan, barasaabka Gabiley waan aqaan. Laba jeer buu isagu ku soo noqdo, weliba waa saaxiib nasiiboo ictiraafkana uu ku sugayaa, gobolkoo gobolana isagu uu ku sugayaa ninkaas. Laakiin barasaabada kale anugu ma garanayo, waxay ka mid yihiin un ciyaalkan daba yaacayaan malaynaya. Madaxweynaha Somaliland si fiican buu u soo dhoweeyey reerkaa Baha Muuse. Way garnaqsadeen, way la hadleen. Miyaannu meelle ka cabannay? May. Miyaannu shir jaraa'id qabannay? May. Miyaannu cid eedaynay? May. Cid naga cabanaysa dadkaa la naalmay jirtaa? May.
Maantay noqotay, caban mayno. Waxa taagan markaan arkayno, waxa jira markaan arkayno, caban mayno. Waan kuu codaynaynaa, waan kula dagaalgelaynaa, dalkaan kula difaacaynaa, wax alla waxay hiiliyo hoobay noqotaa kula ag joognaa. Reer ka gubsayaa garanaya labadan reer ee muxuu ahaa aafada ah ee is ereryanaya ee kolba 20 ka mid ee 20-ka kala wareerinayo, way sharaf dhaabaan. Kuwaasaa weliba cabanaya intay Habara Walboobeen Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ayaa haddana iyagii cabanayaan, is haystaan oo jilib jilib isku sii haystaan oo mucaarad iyo maxaafad isku sii haystaan. Iyagaaba intaba dadka wareeriyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anugu haddii Baha Muuse ay saaxadda siyaasadda soo gashay, haddii ay madaxweynahoodii cabasho u gudbin waayeen, haddii ay haddana sheegeen inay u codaynayaan, haddii ay sheegeen inay waxay noqotoba la difaacayaan, aad baan u hambalyaynayaa. Weliba waxa igaga daran markii ay sidaa u gardhigteen ee madaxweynaha u sheegeen, caafimaad bay ku soo baxeen, cuqdadkumay soo baxeenoo shir jaraa'id intay qabteen, madaxweynihii baanu u tagnoo waxba uuna sii waaye, waxba waan isku afgarooweyna ma odhane. Madaxweynaha waxay yidhaahdeen safarkaana Allaha kugu soo asturo. Show ducadana garan la'aa madaxweynaha meel walba roobka ka da'aya iyo sidan loogu soo yaaciyo soo dhoweyntan ay ka yaabay. Ilaan waa ducadii Subeer Awal ee nimanka Baha Muuse. Ma afkaa baa duca laga aqbali waaya? Ma Celi Muuse laga aqbali waaya? Ma Cigala Muuse laga aqbali waaya? Ma Cabdi Muuse laga aqbali? Waa reer kaa ballaadhan, laadhan, laadhan, laadhan. Anigu waxaan leeyahay xanta habeen dhaweyd baan ka helay madaxtooyada. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen dadnimadiinna, waxaad muujiseen sharaftiinna, waxaad muujiseen akhlaaqdiinna. Ducadiinna waa laydinka aqbalay. Madaxweynihii waa taa tuuladu joogsadaba sida korokorta loogu soo yaacayo, waa kaa nabadgelyo ku socda. Safaradii hore madaxweynayaashii hore waxbaa ku daba dhiman jiray, qaar baa baabuurta ka dhici jiray, baabuurta isku dhici jirtay. Hab nidaama wataa Ilaahay u kala sameeyey. Ninkii wakaa ninka gaadhee salaama uu noqonayo nin saxaabi salaamay. Waa laydinka aqbalay Baha Muuse haddaad tihiin ducadii, dadnimadiina waa laydinka aqbalay. Annagu waan idinku dhaqaanay. Intii aan aqoonna waxaan u sheegaynaa, waan annaga u sheegaynaa intaana. Markaa madaxweyne, reerkaasi sharaf buu kugu salaamay, sharafna wuu kugu qaabilay. Meeqaamkooda kor u soo qaadoo labada reeree ku wareeriye hoos u dhig meeqaamkooda, waayo ummad la dafiri kara maaha. Waa ummad sharaf leh, walaalahood arkaya. Waxaa la yidhi taariikhda walaalahood baa kolka hore ka waaweynaayoo dee kuwanaa ka yaryaraa. Dee yaynaan innaguna imika yaryaraanine, waxooda Baha Muuse cidlaha layska dhigo. Ummadduna ha ogaato Subeer Awal inaanu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ahayn ee qaar naga waaweyni ay noo dambeeyaan, muskana noogu jiraan, weliba saraakiisha iyo dadka muxuu ahaa mujaahidiinta ay ka soo baxaan iyo dadka aqoonta leh. Aad baan u salaamayaa nimankaas ehelu sharafka ah ee sharafta madaxweynaha ula tegey, ee sharafta madaxweynaha kula heshiiyey, ee halkaa lagu soo heshiiyey, ee weliba u duceeyey, ducadiina laga aqbalay. Malaa maanta Sacad Muuse, Ciise Muuse cid duca laga aqbalaa ma jirta. Astakfurallah, dad badan oo nadiif way ku hoos jiraane, awliyana way ka buuxdaa, sidaa odhan maayo, laakiin way socod bateen sidii carsaanyada. Carsaanyada sideedii hadba geesoo cararte. Waa carsaayo, labada kale indhahay kaa ridayaan, dafdafdaf maraqay kaa jiidayaan, faraxalka balaayada. Way socod bateen. Waxaan sharafta ka qaaday Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, laakiin Baha Muuse aan kale sharaf bay ku nool yihiin. Hargeysa way nagaga badan yihiin, deegaan walba way ku joogaan. Haddana maraqna kaa jidhi maayaan, faraxalla kaa jidhi maayaan, adaab bay ku joogaan. Ducadoodana waa la aqbalaa. Ilaahu ducada Baha Muuse anigana igu soo xoomi. Baha Muusay, anigana ii soo duceeya. Ducadiina waa la aqbalaa wallaahi. Wataa madaxweyne ba la soo dhoweeye, anigana Baha Muuse ducaan uga fadhiyaa baan ku soo khatimayaa. Ducadiina waa la aqbalaa. Aadan Cabdi Ciidle u soo duceeyey. Idaacaddiina Radio Halgan waad ku wada xidhantihiin oo waan idin ogahay. Labadan shayda, labadan muxuu qole ee dadka jirjira maqyada ka jeeda waynu edbin doonaaye, anna ii soo duceeya. Baha Muuse, Aadan Cabdi Ciidle, cirka Ilaahu geedhaha, cirka dee samada hay dirinuune, Caafimaad iyo darajo Ilaah ku geedhaha dee sidii gantaalka cirka hay danine. Marka waxaan leeyahay waan isfahnay. Asalaamu calaykum.